Somaliland waa idin salaamayaa. Maanta waxaan salaamayaa reer la yidhaha Subeer Awal oo xabaali xigta kama tagtee aan ka soo jeedaan doonaya bal inaan la hadloon. Waxaana iga keenay maanta inaan iyaga si gaara ula hadlo reer Somaliland oon awal si gaara aanan ula hadli jirin. Maalin waxaan arkay niman madax dhaqameed baanu nahay oo waxaanu xaal siinaynaa xildhibaan Qodax oo Cabdicasiis gacan ka qaadi waaye masalaan waaye. Waxaan filayaa taas inaad samaysaan waa si fiican, laakiin mid idinka habboon baa jirta oo hawshii idiin taalle. Cabdicasiis iyo kuwa iska soo horjeedaan maxaa u dhexgeli weydeen? Idinkaa odayaalay leene. Markaa leedin madax dhaqameed ama uu leeyahay waxaan ahay hormoodkii bulshada ama reerka, markuu qofku yahay waxa uu sameeyaa isku wadkii isu soo jiidista bulshadu ka shaqeeya. Haddaa kala reebi kari weydeen, miyaa isku keeni kari weydeen? Haddaa kala reebi kari weydeen intaa isku keentaan, miyaad intaad meel wada fadhiiseen aad odhan weydeen, "War koosare xabaal taalabayno, timirta xabaasha taallabaa sadaqad ahaan baa loo dhigaa, cid kasta gacantay gelisa waa sadaqad baa laydhaa." Reerka Habara waa laydhaa. Xisbiyadu dhammaan reer hadday tahay, hadday xisbi tahay, cidday cunayaane ay gacanta soo gelinayaan waa Subeer Awal. Laakiin aad tirahdaan kana raalli geli, kana ma raalli gelin, kana waan xaal baanu siinaynaa, waxaa ka habboon inaad isku guntataa. Ilahay rag buu idinka dhigay. Reerka maanta siyaasi male. Muuse Biixi waqtiguu xilka hayay runtii laba urur baa soo baxay. Inanta Roode Cabdi Muuse laydhaa iyo ina Badmaax baa soo baxay. Labadaa Muusa cunay. Siiraanya xilligiisii alla u naxariistay intuu fayoobay oo caafimaadka qabay, labada siyaasiya maanta Habar Jeclow siyaasiyiinta isagaa keenay, xanuunkiisii ka faa'iidaystay, ummadda xaalifiyadeedna dalka u dhan xaday. Waxay noo keenay Siiraanya. Maanta Xirsiya Xaashi baa laydhaa. Laakiin Muuse labadii Subeer Awal ka muuqday maalintii ururada 10 madax taabadka 10 ka mida ku soo baxay, Roode Cabdi Muuse waxay ahaayeen bahalkii bay ahaayeen iyo ina Badmaax bay ahaayeen. Ina Badmaaxna meel yaroo waraabitaago Abidabay buu dhiibuu waxaa tahay safiir. Roodana wuxuu nagu soo biir halkiiba labadaa urur ku baabi'een. Waayo inuu markaas cidi ka dambaysa muu rabin baan filaya aniga se ila muuqato inuu cidi ka dambaysa muu rabin. Laakiin yeelkeede tii maanta laga yimi, inuu siyaasi dhaxal ka hadha isagoo ka reeba oo bedela inuu kaga tago reerka wuu diiday. Laakiin dee waxay Soomaalida tiraa kulli zaman laha rijaal, maalin kasta ninkeedaa jooga. Maanta kuwan madax dhaqameedka ah miyaa kari weydeen inaad isku keentaan? Midba mid buu ku dhararsanaya. Mid Xasan Maxamed Casiya Xasan baa isku dhararsanaya, Mawlidii Qabille waa dhinac iyo Maxamed Case kuwa kale waa dhinac. Suldaan Cabdi maalin dheed wuxuu yidhi Suldaan Ismaaciil, Suldaan Cabdiraxmaan guurtidaan u sharaxanahay buu yidhi. Dad badan waxay lahayn waa waraabitaag uu xisbi leeyahay, uu Xirsi leeyahay. Haba ahaadabee, miyay xitaa intaa ka shirteen tidhaahdeen intii ka horreysay hawshaasaa jirtay lan guurtida oo laydinku jiraaye? Ma tidhahdeen war hogaamihiisiiba ayaa la bedelaya, odaygii waa iscasilaya, maxaynu yeelnaa? Inta Habara walaysu timi miyay tiri? Waa maya. Markuu Suldaan Cabdira Ismaaciil yidhi maxaan ku dhahay murashax baan ahay, haddana maalin dambe wuxuu waa ku qancay natiijada. Sababtaas way dhahaan dad badan Xirsi buu waraabitaag u yahay yeelkeeda. Laakiin in ka hor markii halolahu soo baxay in laysu yimaado lalaa Ismaaciil oo maxaa sharaxan tahay ama ninkii kale jira miyaanay ahayn? Hadduu sharaxan lagu garab istaago kan ictisaamkii argagixisada waa lagaga guulaysan lahaa xaqiiqa. Haddii reerku yahay reer quwaddiisa sida maroodiga intuu aanu is arkin, hadduu yahay wuxuu yahay cid isgaranaysa, hadduu yahay Suldaan Ismaaciil, Suldaan Cabdiraxmaan, khaladii sax ama ictisaam ha ahaado ama awr karaale nin kale ha u ahaado, laakiin magaca Subeer Awal hadduu yidhaha waan isku soo taagaya, wuu soo bixi lahaa. Intaad dadka isu keeni lahaydeen, aad ka shaqayn lahaydeen, maanta reerkii timirta xamarta taallaa waa idinka. Markaa intaad kolba cid raaligelin siinaysaan, xilka isaga taga ama tolkiin isugu yeera oo meel fadhiisiya oo wada hadashiiya haddaa kala reebi kari weydeen. Taasaa laydinka rabaa, taasaa laydinka rabaa. Waxaan la hadlayaa inta aan mid intaa midnaba aan ahayn, siyaasina aan ahayn, madax dhaqameed aan ahayn, laakiin damiirka uu reernimo damqaya. Waxaan leeyahay war shirweynaha la isugu yimaado, hoggaan cusub oo dhaqameed iyo hoggaan siyaasadeed cusubba reerku samaysto. Kow waxaa kaa raggaan la hadlaya maxaan ku dhahay ninka la yidhahdo Suldaan Qabiilaa ka mid a, Sabaysaa ka mid a, Suldaan Maxamed Casaa ka mid a, waxaa ka mid a ninka afhayeenka reerkii maxaan ku dhahay Cilmi Rooblaa ka mid a, siyaasiyiinta dhallinyarada ah baan ka mid ah hamiga siyaasadeed leh, aqoon-yahanka. War laysu yimaado reerka male talaha isugu yimaado, ha laga gudbo kuwa kala jiidi iyo isjiid midnaba aan karaynin, in laga gudbo, reerku isu yimaado oynu ka baxno timirta xabaasha taala aynu noqono. Taasaan idinka rabaa. Ciddii warkayga rabtaa, Boqor Badmadow waa wada hadalnay, Suldaan Badmadow waa wada hadalnay, intiina kale inaan wada hadlaa baan rajeynaya haddii Ilahay ka dhigo khayr.